Fadxi Ismaaciil Heer Sare, Nuuradiin Ismaaciil Heer Sare iyo Siciid Ismaaciil Heer Sare waa saddex wiil oo walaalaa. Ka sako walaaltinimada, waa saaxiibo mar walba isku dhow. Waxaa kulmisa xirfadda kubadda cagta oo ay ku midoobeen. Fadxi, Nuuradiin iyo Siciid waxa ay qayb ka yihiin walaalkood oo da ahaan kor uga weyn ayaa qayb ka ahaa in ay walaalahani yeeshaan xirfad isku mid ah. Waxa uu ka caawin jiray tababarka ay u baahan yihiin. Fadxi, Siciid iyo Nuuradiin waxa ay qayb ka yihiin naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta. Waxay ku soo bandhigeen wanaag ay ka muuqato xirfad xeel dheer Hargeysa Stadium. Waxa aan wax ka weydiiyey siyaabaha ay iskaga kaashadaan xirfadooda. Way yar yihiin in la helo dad kulansaday xidhiidh walaaltinimo iyo mid xirfadeed sida Fadxi, Nuuradiin iyo Siciid oo suurtageliyey in ay guulo ka gaadhaan xirfadooda.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fadxi Ismaaciil Heer Sare, waxaana ka tirsanay kooxda heer koowaad ee booliska ama Goodir ee Hargeysa. Intii kubadda cagtaan ciyaarayey, maalin iga duwan maalmihii kale oo dhan ayaan kubadda cagta ciyaarayay, waayo waxa garabkayga taagnaa oo midnaanu isku tiim ahayn oo funaanado wada xidhnay, midnaanu soo kala horjeednay labadii wiil ee aan walaalahayn eega yaraa, Siciid iyo Nuur. Nuuraddiin Ismaaciil oo ka tirsan kooxda xanaanada xoolaha iyo Siciid Ismaaciil oo ka tirsan kooxda Goodir aanu ka wada tirsanay. Waxay ahayd maalintaasi maalin iiga duwan maalmihii kale ee kubadda cagtaan ciyaarayay. Waxaa kaloon halkan ka xuseeyaa waqti waqtiyada ka mid a inaan tababaro u ahaa walaaladii Siciid iyo Nuuraddiin waqtigoodii heerka labaad. Alxamdulilah, maantana aad baan ugu faraxsanay inaanu ka wada mid noqono kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Magacaygu waxa weeyaan Nuur Ismaaciil Maxamed, ku magac dheer Nuur Heer Sare. Runtii kulan gaara ayay maanta in tahay inaan laba nin oo aan u dhexeeyo in yaroo kaftan aan ku raaciyo. Horta dadku badankooda waxay moodaan inaan saddexdaba aan ugu yarahay, laakiin waxaan ahay ninka u dhexeeya. Fatxi Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Fatxi Riim waa ninka iga weyn. Siciid Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Siciid Saarac waa ninka iga yar. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu garoon soo wada galno. Runtii waxay ahayd arrin cusub oo dadka badankoodu ay hadalhayn ku yeelatay fara badan, saddex nin oo walaala ah in ay hal mar garoon ku kulmaan. Kubadda cagtu sideedaba waxa weeyaan isdhexgal, saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo is-ixtiraam. Macno gooniya ayay samaynaysaa inaan walaaladay aan garoon soo galo. Kubadduna sida aanu anagu walaalaha unay ayuunbaa si walaaltinimo oo xushmad ku jirto loo wada ciyaara. Wuxuu ii ahaa tababare muddo badan ayuu soo gacan qabtay, ina dhiirigeliyey ilaa aan ka soo gaadhayay heerka aan maanta taaganahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Saciid Ismaaciil Heer Sare. Waxaan ahay labadan, waxaana saddexdan walaalaha ka ugu yarbaanay, balse dadku markay arkaan inaan ugu dheeray waxay moodaan inaan ugu weynayba dadku moodaan.
Waa walaalo, balse waxay wadaagaan saaxiibtinimo kubadeed. Kubadda cagta waa waxyaabaha la yaabka ku leh saddex walaalaa oo nasiibku kulmiyey inay galaan wada garoon. Muuqaalkani wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore kubadda cagta.
Dareen gooni ayay samaynaysaa inaan labada nin iga waaweyn aan garoonka kulanno, weliba aan ku soo gaadho iyagoo iga soo horreeyey kubadda, weliba ninka noogu weyn aan isku tiim noqonno. Runtii dareen aad iyo aad weyn bay samaynaysaa. Waa arrin dadku ay isweydiinayeen runtii in saddex qof oo walaala ay garoon iskugu yimaadaan, laba la geray, laakiin saddex qof inay garoon iskugu yimaadaan. Laakiin runtii alxamdulilah, waa nasiib dadkaanu dheernay inaan labadii qof iga waaweynaa, khaasatan anigu oo kubadda iga soo horreeyey oo iga waaya aragsan runtii in badan, inaan garoonka ku soo gaadho oon la ciyaaro oon isku tiim midna noqono, midna ka soo horjeesto weliba. Alxamdulilah, runtii saddexdeeduba meel fiican baanu joognaa, heerka ugu sarreeyaanu taaganay. Waxaan rajaynayaa sanado badan inaynu heerkaasii taagnaano annagoo garbaha is haysano oo midaysan oo hadba kaayaga laga badiyo aanu hambaliyano. Tusaale ahaan, waqti waqtiyada ka mid a wuxuu noo ahaa tababare, wuxuu noo ahaa dhiirigeliye ilaa intaan ka soo gaadhay anuu heerka koowaad, gaar ahaan intaan ka imanaya kooxdan Goodir uu iga horreeyey muddo 4 sana. Isagu wuxuu ahaa shakhsi markasii garab taagan iyo dhiirigelinaya, iguna aad iyo aadna igu soo dhaweeyey runtii kooxdan aan ka wada tirsanaya Goodir. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan imika aan isku tiim ciyaarno oon isku finaadadooda difaacno.
Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dadka mar walba ka agdhow dhallinyartani, wakhti badan iyo aqoon dheeraada u lahaa xirfadooda kubadda cagta, oo ka warramaya dhallinyaradani iyo maraaxilkii ay soo mareen.
Heer Sare Fatxi Ismaaciil Maxamed Heer Sare, Siciid Ismaaciil Maxamed Heer Sare iyo Nuur Ismaaciil Maxamed Heer Sare. Runtii aqoon badan baanu leeyay, hadday noqoto hibadooda kubadda cagta iyo hadday noqoto aqoontooda kale. Haddaan wax yar ka taabto, runtii waa qoys ka soo jeeda kubadda cagta.
Waa runtii qoys kule kubadda cagta taariikh weyn. Allah u naxariistee aabahood Ismaaciil Heer Sare wuxuu ahaa aabbo ku fiican kubadda cagta, hadday noqoto ciyaaristeeda iyo hadday noqoto falaqaynteeda iyo hadday noqoto asxaabta ku xidhayeyba. Runtii wuxuu ahaa aabbo xeel dheer u leh kubadda cagta. Haddaynu dib u jaleecno saddexdan ciyaartay ee daada yar leh, inamada ka waaweyn ama da'ihii ka waaweynaa, Axmed Yastoo kale iyo Cabdiraxmaan Heer Sare, runtii waxay ahaayeen ciyaartooyo kubadda cagta ku wanaagsanaa, laacibadii ugu fiicnaayee ee runtii mustaqbalka kubadda cagta ku lahaana ahaa, laakiin aan sii wadin oo u bedeshay xirfado kale oo noloshooda ah. Saddexdan wiil haddaynu runtii jaleecno, waa kuwama? Horta waa inamada kasoo jeeda qoyska kubadda cagta. Nuur iyo Siciidna waa laba nin oo ka yarar, laakiin mustaqbalka intaa leeg baa saddexdoodaba ku jira. Runtii waddanka iyo Somalilandba saddex laacib oo isku mataqaanaa qoysa oo kubaddooda saa u sareyso inaanu helno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba anagu haddaanu nahay kooxda Goodir, inaanu laba ka mid a inamadaanu sii helno, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Fatxi Ismaaciil haddaynu ku horeyno, waa laacib ka ciyaara khadka dhexe, waa runtii laacibada ugu fiican waqti xaadirkan. Sidoo kale haddaynu soo qaadano Nuur Ismaaciil Heer Sare, Fatxi bay isku booshayiin xagga kubadda cagta. Runtii aad iyo aad bay different saa usii badan uma dhexeeyo qaab ciyaareedkooda, khadka dhexay ka wada ciyaaraan. Haddaynu u tagno wiilka ugu yar ee Siciid Ismaaciil Heer Sare, runtii waa nin ka position duwan oo xagga positionka uga duwan iyaga. Qoyskuna inta badan xagga dhexda ayuu u badnaa, laakiin Siciid waa nin ka duwan oo ka position duwan, wuxuu ka ciyaaraa difaaca.